Komishinka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS ayaa barnaamijka Baraarug, oo ah barnaamij wacyigelin ah oo dadka lagaga wacyigelinaya xanuunkani, ku qabtay Jaamacadda Hargeysa oo ay u qabteen ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in ardayda la fahansiiyo laguna baraarujiyo khatarta xanuunkan, qaabka u fido iyo sida looga hortegi karo fiditaankiisa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Yaasiin oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo abaabulka ee Komishinka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani, isagoo sheegay in sababta ay u xusheen in Jaamacadda Hargeysa ay ku qabtaan wacyigelintani ay tahay in ay ugu horreynba ay wacyigeliyaan ubaxa dalka usoo kacaya. Waxaana uu yidhi:
Maadaama tihiin lafdhabartii iyo ubixii iyo maamulkii iyo hoggaankii berritoole iyo hooyadii berritoole, in aynu ku baraarugsanaano oo qarankeenna aynu ka difaacno wixii ku imanaya ee xanuun ah. Sidaa darteed waxa weeye xanuunkan HIV AIDS-ku waa la yaqaanaa. Berigii hore dadkeenu waxay ka qabeen sas, laakiin iminka dawaa timi. Dawadaasi waxay nooleynaysaa unugyadii jidhka ee uu dilayey fayrasku uu gelayay. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa inaynu kor u qaadno wacyigelintii oo aynu ballaadhino. Marka waxaynu u baahannahay dee qofkii xanuunka qabay iyo qofkii aan xanuunka qabin lama kala garanayo, dawadani waxay ka dhigaysaa same same. Sidaa darteed waxaynu rabnaa in la isgaadhsiiyo oo fariinta wacyigelinta ee maanta halkan aynu casharada badan ku qaadan doono, commissionkuna idin siin doono, idinkana xaggiina wixii ka yimaada inaynu isku contribute garayno sidaynu markaa wacyigelintii kor ugu qaadi lahayn. Way badan yihiin dadka inta wanaagsani, laakiin inta moogan ayaynu rabnaa fariinteenna maanta inay gaadho. Dee idinkuna waxaad tihiin dadkii dhakhaatiirtii iyo nooc walba isugu jiray iyo aqoon-yahankii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaa la doonayaa dee xafiiskuna waa idiin furan yahay, fakerkiina iyo aragtidiinna iyo sidii aynu wacyigelintaa kor ugu qaadi lahayn, dadka xanuunku uu asiibayna aan loo takoorin oon laga sasin oo aan laga cararin. Ee waxa weeye dee sida macaanka iyo dhiikarka iyo xanuunada kale ayuu la mid yahay, keliya isagu xun buu dheer yahay faafitaankaas. Sidaa darteed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala muddadaynu wada joogi doono in xaggiinana ay ka timaado aqoontu, inaynu markaa guddi heer caalamiya samayno jaamacadda iyo komishinka isugu dhafan oo aynu ka shaqayno sidii aynu ardayda, maadaamay tahay halkii ubaxu mar walba uu ka soo baxayay, inaynu mar walba wacyigelinta kor u sii qaadno oo aynu isku xidhno oo aynu ballaadhino oo waxa weeye dee yaa waacid waacid nafsag aan kaga dhigno.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha Jaamacadda Hargeysa Axmed Yuusuf Goolcad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay barnaamijkan, isagoona sheegay in aan la takoorin cidda uu xanuunkani hayo, islamarkaasina bulshada ay ku dhex noolaadaan, dadkuna aanay takoorin, isagoo sidoo kalena soo dhoweeya barnaamijkan loo qabtay ardayda Jaamacadda Hargeysa.
Xanuunkan dilaaga ee muxuu ahaa AIDSka la yidhaahdo amba HIV, xanuun dilaaga maaha, qof waa la noolaan karaa, Ilaahay inooma keeno, muxuu ahaa, laakiin dee amral waaqic dad uu xanuunkaa qabaa oo la tacaalaya inay jiraan oo fara badan. Waxaan ku wacyigelinaynaa ummadda reer Somaliland in ay dadka xanuunsanaya ee xanuunkaasi ku dhacay aanay, maxaan ku rahdaa, la faquuqin, inaan la takoorin, in la dhiirigeliyo oo loo sheego in xanuunka lala noolaan karo, dawadana maxaa dawooyinkiisana si fiican uu qofku u qaato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta qabtana inuu ka bogsiiyo, inteena kale, maxaan ku rahdaay, aan qabinna in Ilaahay ka baydhiyo oo balaayo inaga baydha uu noqdo. Aada iyo aad annagu Jaamacadda Hargeysa waxaanu aada ugu dadaalaynaa inaanu ardayda populationka Jaamacadda Hargeysa, maxaan ku rahday, dhalinyarada wax ka barata oo tiro badan imika oo ilaa 8000 gaadhaya, in aanu ku wacyigelino in ay dadka gargaaraan, la taliyaan, la joogaan, muxuu ahaa, waxay u qaban karaan ba u qabaan, ay u qabtaan, oo maxaan ku rahdaayey wacyigelinta ay ka qayb qaataan, iyo waxa la yidhaahdo stigmaha oo faquuqa ah, qofkii aan la takoorin ee loo qiro qofkii Inuu wixii uu ummadda u qaban karo iyo wuxuu ka shaqayn karaba ay tahay inuu qabto isaga oo isku kalsoon, dawooyinkiisii iyo maxaan ku radayay tacaalidii uu la tacaalayay cudurkan, sidii uu la tacaalayay dhakhtaradu ay kula taliyeenna inuu raaco. Commissionka qaranka ee AIDSka amba HIV-ga qaabilsanna runtii waanu ka wada hadalnay, si fiican baan wada soconnaa. Maantaba xaflad wacyigelina ayaa lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa oo lagaga hadlayo, maxaan ku radayay, dee dhibaatada dadkaas, maxaan ku raday, saynu u ilaalin lahayn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.